Iskana taga. Aynu wada hadalno. Maxaynu ka wada hadalnaa? Maxaa isugu keen jiraa? Yaa Puntland and fucking Khaatumo. Maxaa khaldan marka? Fiiri, maxaa jira? Maxaa jira macnaha? Maxaynu ka wada hadalnaa? Taladiinniibaa uraysa. Markaanu annagu Puntland aanu majaraha u haynay ee aanu lahayn la isku duldulmanaan maayo, majeerteenkan mayeedhaankaa ee aanan hadli karin xaqooda ha la siiyo. Maryan Saleebaanay, maxaad gafuurka furtumalballaar u taagaysa? Annagu inaadeer dad muslina oo kuwa hoyga diinta u noqday hana shirshooraanu nahay. Ilaah baa qur-aankana baray, Ilaah baa axaadiistana baray. Waid xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadl. Annagaa idinkala haynay, annagaa idinkala hortaagnayn. Annaga intiina waxa ay meeshu ka qurantay waa Maryan Saleebaan. Maryan Saleebaanay, cidna ha eersanin. Boosaaso waa gadood, Qardho waa gadood, Garowe waa gadood, Gaalkacyana waa gadood. Cumar Sabaayadow, adiga mid baan ku leeyahay. Adiga niyow, 6da saacee horena sabaayad baad sii wadaa, 6da saace dambana sabaayad baad sii wadaa. Cumar Sabaayadow, Puntland Majeerteen baa idinkula nool, Daarood baa idinkula nool. Waxaan la iska kiin hormarinayo niyow, anigu waaba idinka shakiyeyba markii Cumar Maxamuud loo magacaabay ee Cusmaan Maxamuud u magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha iyo waxbarashada baan ogaaday inaydan khayr soo wadin oo wallaahaya. War dadkan niyow ilmaadeeradiina ee la dulmayo ka dhiciya oo runta u sheegay inkaana idinku dhacday. Harbal amuurtan Ilaahay eega. Waxa Daacish iyo Carab iyo cuqubo Majeerteen yaryarihii ishoodiibaa idin haysa. Puntland haddaad rabtaan inay degto oo hormadho oo badhaadho, adeerayaalow, Wabeeneeye, Gubasoor, Idfacle, Ammaanle, Daanweyne, Reer Maxamuud, Reer Biciidyahan, wasiiradooda ha la siiyo. Inkaara idinku dhacday. Maryan Saleebaane, Maryan Saleebaane, dadkaa wasiiradooda sii. Wallaahi Daacish arki maysid, wallaahi bilaahi tullaahi Dhulbaanto ku qasaya arki maysid, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi Dhulbaanto go'doon kaa dhigaya arki maysid. War mayeedhaanku ducadiisu waa kacdaa. Markaasaad rabtaa meel 18 yar yara intaad ku dulmisay inaad tiraahdo boowe aynu wada hadalno. No, ma wada hadli karna ani adiga. Waxa inaga dhexeeya haba yaraatee ma jirto, wax inoo dhaxayn karana haba yaraatee ma jirto. Annagu dad reer Khaatumaa baanu nahay. Haddii deegaankayaga iyo dadkayaga barye buuq wax looga cunay oo masiibo intii la kala dhex dhigay, walaalle, we learn, we build different. Waanu barannay. Cudur dambe oo na kala dhex gelaya haba yaraatee ma jirto. Cudur dambe wixii waa isku soo dhammaadeen. Kullu yowm maa fi jumca. Waad igu dulqadayseen, naclad idinku dhacday. Waad igu dulqadayseen, waad igu tuugsateen anoon weligay tuugsan oo caalamkan iyo waxaan qabandida dhacday ee lasoo tuugsado baad igu tuugsan. Awgaalow, awgaalow, waxaas idinma haysto. Waa idin cafine, laakiin no more, annagana laguma tuugsanayo. Bilicda caasimadda Khaatuma, bal caasimadda fiiri, caasimadda bilicdeeda fiiri, nacala talaata. Haye, maxay marti gelinaysaa marka? Waxay marti gelinaysaa Soomaali Maxamed, xildhibaanadii qabaa'ilada Soomaali, waxa weeye Soomaaliyeed. Ha reer Biciidyahan dee qaboojiyow ma yeeraan maaha. Hakaa bedel waa okay. May waa caadi, may waa kaftankaa maray. Raalli ahaadaan leeyahay. Nimankaas waaba Etoobiyaan weeye, iyagu meesha waxba kuma lahanbe. Ayagii reer Maxamuudku garanna maayo waxay maalin walba Puntlandan ugu xiiqeen. Reer Maxamuudna caana ka dhan buu degan yahay, reer Biciidyahana Gaalkacyo buu degan yahay oo barxad yarayd ee ilma maxay ii sheeg Shaleema Bardacad, dhaynayaashii reer madax ka nooshaa, suuqii Xeradayax intaan la gaadhin. Ma Xeradayaxna wallahi iyagaa degan. Ha Calixuun iyo intan maaragtay islaantii Xaawo Buuro iyo kii kale reer Biciyaane Caluuq, intaa unbay ku degan yihiin. Dee suuqii Dayaxna waa bala ku degti, bala ku degti, bala ku degti. Niyow, marka waxaan idin leeyahay, Puntland hadday loo baahan yahay inay badhaadho, waa in dadka la dulmiyey ee xaqooda iyo xuquuqdooda la suuliyey waa in xaqooda la siiyaa. Arki maysaan Daacish, arki maysaan waxa weeye ma garanaysaa balaayo kale arki maysaan. Waa beeneey, waa reer dhan, waa reerihii Maryan Saleebaan oo aan dhalan difaaci jiray Majeerteen.
Gumusoor afarta xabe ay yihiin dagaal baa intaa ka soo reebay, matalaad ma leh. Daanweyne waad aragtay. Maxaa marka odaygii yaraa ee Macalin Maxamuud ee xataa wadaadka ahaa waad ka dhigi weydeen cunug yaroo meelahan wax ka waxwaxeeyo maalin dhaweyd Dani uu gatay ee lahaa, magaciisa muxuu ahaa? Guulan miyuu ahaa? Kan yaree Alqaacidada ahaa ii sheeg, ee barigii Xamar joogi jiray aanu soo qabanay ee la socday Sheekh Cali Dheere ee la sii daayey. War magaciisa ii sheega ee hadda meelahan Facebook wax ka qorqoraa. Gaylan, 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 Gaylan. Ha, aabihii baanu qaboojiyo xildhibaan ka dhignay, wasiir baanu ka dhignay. Wasiirkee? Wasiirkee? Wasiirkee laga dhiga? Wasiirka atooraha bariiska miyaa mise kan afuryaha Ramadaanta? War ha laysku xishoodo, tani way tagtay. Reer Puntlandow, waxa weeye kala quusanaya aynu kala qoomamo la'aano, kala quusanaya aynu kala qoomamo la'aano. Puntland haddii ay sharaf leedahay waanu ku tacabna. Puntland hadday ixtiraam leedahay waanu ku tacabna. Fiiri, hamoodina haddaanu dowladdan Khaatumo aanu dhisnay inaanu hiilkii iyo waxaweeye maalgashigii iyo caawimaadii dhanka ciidanka inaanu idinka goosanayno. No, Galmudug ma soo weerari karta Puntland. Fiiri, haddaad u fahanteen haddaanu aad u fahanteen inaanu Khaatumo noqonay, markaanu Khaatumo noqonay in ma garanaysaa aanu waxa weeye taakuladii aanu joojinayno. No, war waa idin taakuleynayna, waa waajibaadna saaran. Diyaar baanu u nahay inaanu ku dhimanno waxa weeye Calmiskaad, Boosaaso inaanu ku dhimanno. Shacabka Majeerteeniya ama Daaroodka halkaa naga jira in la waxyeeleeyo raalli kama nihin. Waanu dagaalamaynaa sidaanu uga dagaalami jirnay ee aanu hadda uga dagaalamayno baanu uga dagaalamaynaa. Ha u malaynina Khaatuma haddaanu aadnay oo aanu dhisnay inaanu meesha wixii gurmadkii iyo hiilkii iyo dhaqaalihii iyo suqaarkii inaga dhexeeyey inay ba'ayaan. Ruuxaasi waa khiyaali wey. Taana taasaan leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni ninkii Garowe waa ka carara. Ninkii anigu Villa Garowe waxaan u aqaanay madaxtooyada Puntland inay Garowe tahay. Siciid Cabdulaahi Waney isna maanta Boosaaso fadhiyaa. Boosaaso nimankii Dashiishe iyo waxaweeye Majeerteen bay ka dhex taagantahay. Anigu run baan idiin sheegaynaa, harti dambe oo aanu kala celinayna haba yaraatee ma jirto. Haddaad arki jirteen Dhulbahanto dhaqan leh oo xishoonaya oo tanaasulaya oo waxeerinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad isku baaba'aysaan iyo haddaad is orgeynaysaan inaanan shilin dambe kala qabasho Daarood Ismaaciil uusan nooga baxayn. Shalay baa laysku kaaya duldilay annagoo dagaal ku jirna, nala ixtiraami waayey, dad baa nagaga dhintay. Garow waanu tagnay annagoo isleh dadkan aad wada dhalateen kala badbaadiya oo yaysan xabad isla dhicine baanu wejigayagii rahan dhiganna. Cid abaal nooga haysana ma jirto, cid abaal noo haysa haba yaraatee ma jirto. Marka wuxuu yidhi mari dage allay dagay, mar labaad dagana anaa isdagay. Puntland maalintay ka soo yeedhay barxadda anaa jiifay. Ma idinku jiraa reer Hartiya oo saanu wejigayaga u dhiganay oo xiniyahayaga u duldhignay Puntland? Reer Hartiyo saa u duldhigay, walow kaana Majeerteen Allah ka dhigay. Salaamullah garaad wiil hawdow ma jiraa? Firi, Harti annaga keliya ma aha. Weliba day annagoo dagaal ku jirna oo dhiigga yagu daadanayo oo aanu rag ishor fadhino, maalinta ay soo yeedhay barxadda anaa jiifay ee laysku haystay doorashada Puntland, ma jiraa reer Hartiyoo wejigayagii iyo baasaboorkayagii ama xiniyahayagii annagoo dowlad ah intaanu dhiganay nala dhigtay? Kuwa talada hadda haya, kuwa kale qunuudaya, Hartiyoo dhan ama Daarood Ismaaciil oo dhan. Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Doqoni abaal ma leh, doqoni abaal ma leh. Haddaanan maalinta annagu aanan ahaan lahayna, walaalle, maanta Majeerteen isdilay oo burburay Oo la iscunay, oo la israamsaday, oo la isqaramsaday, oo la iswasay baa la arki lahaa. Ma ii sheegi kartaan Daarood idiin soo gurmaday oo idinkala dhex galay? Ma ii sheegi kartaan qof Soomaaliyeed oo idiin yimi? Ma ii sheegi kartaan Harti idinkala dhex galay? Maxaynu isu sheegnaa marka, walaalayaal? Maxaynu isu sheegnaa? Ii sheega de, waxaynu isu sheegnaa ii sheega. Markaas aniga meeshaad ii abaal celin lahaydeen baad aniga waxaad iila soo fadhiisateen cadowgaagii baanu raacaynaa. War raaca, war raaca, bal inaad aniga wax iga bedeli kartaan oo aad aniga waxa weeye aad iga hor imaan kartaan aanu aragne, bal raaca. Dad masab leh oo sharaf leh oo wax celiya oo gobonnimo leh ma tihiin. Inaad Ilaah baa na dilayey 24-ka saac waxaa taqaanaan aa ku xoraynay, aa kuu soo gurmanay. Haddaanu ku nidhaano wareedhe, ma anoo dagaalamayaad ii timi mise anoo dhakada layga saaran yahay? Maya boowe, anigu aa soo gurmaday, aa soo hiiliyey. Guri Daarood leeyahay oo aanan qabri Dhulbaanto laga soo helayn ma jiro. Niyo isu taga, guri Laylkase, guri Warsangeli, guri Majeerteen, guri Ogaadeen, guri Mareexaan, guri waxa weeye Ciise Daarood, meel aanan Daarood Ismaaciil ugu dhiman oo aanan ugu dhaawacmin oo aanan dhiigga u shubin inaadan ma jiro. Daarood reeraana isu gurman, reeraana wax isku sheegan karin. Aniga ma godob baan idinka gala? Horyaa, ma Reexaan, ma Hartiba, ma Kabla Laxba? Buur Dhuubo iyo Caws Qurun iyo Dhammaajaalay iyo Balad Xaawo iyo Ceel Waaq baan ku dhimanay, ilaa Hosiingow, Harboole, Miido, waxa weeye Buule Guduud, ilaa waxa weeye ma garanaysaa Birta Dheer baan ku dhimanay. Kismaayo waad aragteen, lafa Dhulbaanteed magaalo la yidhahdaa jirta oo ku dhaa 270 kilomitr jirta. Haye, inta u dhaxaysa Afmadow iyo Qooqaani, wadada Habaar Waalid, qabrigii waxa weeye Korneyl Dhulbaantaabaa ku aasan. Maxaa i geeyey? Waxaa i geeyey daaroodnima i geysay, waxaa i geysay hiil baa i geeyey. Gaalkacyo meesha la yidhaahdo Astaangolol, Xaaji Maxamuud Faarax Yuusuf korneylada ku maqan iskaba daaba, lamaba tirin karaba. Ilaa kasoo bilow Hotel Ka ilaa iyo waxa weeye ma garanaysaa ilaa balligii Yamayska inaa lafa Dhulbahantaa daadsan. Boosaaso, Xalwa, Kismaayo ka bilow ilaa kugee waxa weeye ma garanaysaa Gaaca, lafa Dhulbahantaa daadsan. Warbama maxaa khaldan? War annagu waxaanu nahay kiyaaba Ingiriiska Daarood Ismaaciil baanu nahay. Hartigaa maanta sawirka ila galay mooyaane cid kaloo wax igu sheegan karta ma jirtaa. Sawirka hartiga waa may, laakiin anigu guri allaale haddaan maanta Goldogob tago ama Laanwaaley tago, Leelkasa way garanayaan. Haddaanan ku dhiman waa ku dhaawacma. Haddaan tago waxa weeye Carro Ogaadeen tan, bal haddaan dariska nahay deegaanka ka bilow. Iska daa dowladda, iska daa dadka tolka ee halkaa degan, iska daa qabaa'ilaadka aanu wada dhalanay, iska daa dadkan aan gabdhaha kala qabnay Ogaadeene. Jabhaddii xaqudirirka ONLF hadday maqasho masab Dhulbahanta abaa halkan jooga, wallaahi wabillahi cirkaasay noo qaadaysaa. Allah, waanu la dagaalanay, waanu soo dhowaysanay. Ayagu xaq bay ku dagaalamayeen, waxaanu awoodnayna waan ku darsanna, maanaan dhibaatayn.